Wasiirka isgaarsiinta, teknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud wasaaradaha isgaarsiinta, hay'adda shaqaalaha dowladda iyo dastuurka, iyo dhammaan agaasima waaxyada kala duwan ee halkan fadhiya. Runtii waxaan leeyahay marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa inoo sharafa caawa inaan kasoo qayb galno xafladda lagu soo bandhigayo laguna daahfurayo portalka guud amba degelka Soomaaliga marka loo dhigay, degelka dowladdu isticmaali doonto ee ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Runtii dhinaca markaan ka eegno, annagu waxaan ka eegi doonaa runtii waqtigoo kooban faa'iidooyinka uu leeyahay portalkan amba degelkan uu leeyahay marka laga hadlayo dhinaca maamul wanaagga. Runtii waxaan ognahay 2020-kii buu komishanka maamul wanaagga wuxuu sameeyey baadhitaano kala duwan oo la xidhiidha maamul wanaagga oo dowladaha, hay'adaha dowladda laga eegayey dhinacyo badan. Runtii markaa waxaa ka mid ahaa isticmaalka emailka dowladda. Waxaa runtii markaa 2020-ka noo soo baxday in badaya dhammaan hay'adaha dowladdu aanay isticmaalin waxaa la yidhaahdo email u gaara oo dowladdu leedahay, oo isticmaalaan waxa la yidhaahdo Gmail ay madax bannaan ama Yahooska madax bannaan oo qofku leeyahay. Runtii marka taasi waxay commissionka tustay in runtii waxyaalaha maamul wanaagga ugu muhiimsan oo ah banyaalnimada amba transparency-ga shaqaalaha iyo shaqada la qabanayo runtii meesha ka baxsan tahay. Waxaan markaa ognahay in wasaaradda warfaafintu noo soo baxday, wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyaddu qaranka xil saarantay. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa in wasaaraddu ay diyaarisay portalkii. Waxaan ognahay markaa marka shaqada la qabanayo ee emailo gaara la isticmaalayo private, waxaa jiraya in qofka xilka marka laga bedelo uu runtii emailka la guriyo, uu la wareegayo. Runtii markaa 2020-ka isla siyaasad la sameeyey oo ah siyaasadda xil wareejinta qaranka, waxaa qayb weyn ka ah emailada iyo telefoonada. Waxaa runtii muhiima in qofka mas'uulka qaran ee jooga la garanayo emailkiisa, oo marka wasiirka la bedelo, wasaaradda loo bedelo, la garan karo emailka la isticmaalayo oo official yaho, adduunka o dhan laga wada garanayo. Laakiin inuu magac gaara uu isagu iska leeyahay isticmaalo, uu qayb hadhow la gurguuro oo xitaa xogti lunto, waa kii wasiirka runtii ka hadlay, aad clipkan ka daawanaynay, runtii aad bay muhiim ugu tahay. Waa bayaannimada marka laga hadlayo transparency-ga. Waxaa kaloo ka mid ah participationka, in layska wada dhaxalko, laga wada qayb qaato oo la ogyahay warqadii la diray amba emailkii la sugayay in dhammaan dadkao dhan ka wada qayb galeen oo lasoo diray, waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo runtii qayb ka qaataa oo qaybta maamul wanaagga qayb ka ah accountability-ga, oo isna isla xisaabta ku qayb ka yahay, oo waxaa la eegayaa maadaama wasiirka lagu wada jiro in shaqadii la qabtay xilligii loo qabtay ay ku dhacday in kale. Oo waa markaa waa qaybta isla xisaabtanka iyaduna. Runtii waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba wasaaradda isgaarsiintaan soo dhaweynaynaa shaqada qaranka oo hayso. Waxaan filayaa de marka hore tijaabo ku jiray commissionku wuxuu ka mid ahaa hay'adaha ay u samaysay wasaaraddu oo waanu isticmaalnaa. Laakiin wasaaraddu imankaan runtii aad si dhow wada shaqeyno oon ka wada shaqeynay qorshahan aan ka wada shaqeynay in loo sameeyo waxa la yidhaahdo annual work plan software loo sameeyo. Annaga iyo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda isgaarsiinta ka wada shaqeynay. Runtii durta waxaan arkaynaa, wasiir, hay'adihii soo diray emailadii soo direen inay weli ku jiraan emailo private ku jiraan. Markaa runtii waxay noqon doontaa in commissionkuna berigii hore gaar uu waday hawsha oo qaybta xisaabta ka ahayd, in sanadkan markay imanka dhammaato hawshan, shaacinteedu dhammaato, inaynu dub inagoo midaysan intaynu wada jeegarayno hawshaa oo dub loo soo baadho, la qiimeeyo hay'adaha dowladda, la qiimeeyo, lasoo bandhigo cidda aan isticmaalayn, si transparent loo soo bandhigo, la yidhaahdo wasaaradda wasiir hebel iyo agaasime hebel iyo hebel ma isticmaalayaan. Sababtii in markaa ay soo baxdo oo la ogaado, marka ay noqoto dee qofku in lala xisaabtamo. Mar labaad runtii waa idin mahadnaqayaa.